Saliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu arkay mucjisooyin badan, waana qofka markuu daa'imo waaye. Saliga waa lagu caafimaadaa. Mujaribaad badan iyo tijaabooyin aan samaynay waxaan ku ogaanay saliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo si niyad leh loogu saliyo in qofka albaab walbo oo ka xiran Ilaahay u furaayo. Siiba khaasatan dadka Ilaahay imtixaanay oo masaa'ibta oo aan nolosha lagu cariiriyey, xanuunaadka noocyadiisa kala duwan oo Ilaahay ku imtixaanay. Qofka sidiisa markuu shayaadiin iyo wax la dhiban yahay, saliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khaasatan weli saliga markii la dhammaystiro Ibraahimiyada ah, shayaadiinta qofka jismigiisa ku jirto ma xamili karaan, way gubanayaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala il gaaroo ku yeelanaa. Halka maraa Rasuulka ku salisane, Ilaahay waa ku naxariisanaa subxaanahu watacaala. Adi dhan waxaa naqanaysaa qof loo dambi dhaafay oo naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala dhinac kasta oo yani oo ka helayaa naqanaysaa. Walidaalik caafimaadkaagane sida u dhaqsiyaa badanaa bogsanaysaa. Ibliiska ama shayaadiinta ama jimanka Yahuudiyiinta ma jecla saliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marmarka qaarkood xataa Qur'aanka hadduu ta'thiir ku yeelo waayo ay ku gubi waayaan, saligay ku gubtaan. Saliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan badino.